Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa saaka waxay albaabada isugu laabeen xaruntii guud ee xisbiga Wadani ee magaalada Berbera, waxaana ciidamo tiro badan la dhigay wadooyinka xafiiskaasi soo gala. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxay xukuumadda Somaliland ay ku eedeeyeen inay saaka ay ka xidhay xafiiskii xisbigaasi ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale sheegay in la xidhay guddoomiyihii degmada xisbiga Wadani, walow markii dambe la soo daayey. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay sii wadi doonaan isu soo baxyada ay ku taageerayaan khudbaddii uu dhowaan jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Mas-uuliyiintan hadalka u kala dambeeyey ayaa waxay yidhaahdeen:
Tacadiga loo geystay taageerayaashii xisbiga Waddani oo xafiiskoodii fadhiya oo aan albaabka gaadhin, in kuraasidii laga soo kaakiciyo, kuraasidii lagu qallibay, waxa weeyaan waad arkayseen. Waxa weeyaan tacadi badan ayaa maanta naloo geystay, xadhig baa naloo geystay. Ala'aanadaa waxaa xidhan iminka dad shacaba oo aan waxba galabsan oo kuraasida xafiiska laga soo. Anigu waxaan xidhnaa muddo saacadaa, iminka ayaa la soo daayey. Waxa weeyaan dee dalkii waa sharci ma jiro, kala dambayni ma jirto. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda, hadday iyadu diiddo sharciga inay ilaaliso oo xorriyatulqowlka ay ilaaliso, waxaanu xaq u leenahay inaanu xafiiskeyga ka hadalno. Saaka waa la iska kaayo hortaagay, waa naloo diidey, waa nala caburiyey, waa nala xabadeeyey, waa nala kuraasidii baa nalagu daadiyey, waa nalaga burburiyey. Waxa weeyaan dee waxaan leenahay waxaasi haddii ay sii socdaan xaaladdu way ka sii xumaan doontaa, oo dadka haddii loo diido xorriyadda, waxa weeyaan arrintu sidaa ahaan mayso. Sharciga hadduu dawladdu diiddo oo ay xorriyadda diiddo, annaguna waabaanu ka sii liidanaaba haddaanu nahay mucaaridka. Tii ilaalin lahayd waa iyada sharciga ilaalin lahayd ee xuquuqal insaanka ilaalin lahayd. Maanta wixii dhacay magaalada Berbera goobjoog bay ahayd, saxaafadda goobjoog bay ahayd, miidiyahay taallaa wixiina lagu sameeyey.
Tacadiga laydiin geystay iyo dhibaatooyinka laydiin geystay, waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, sidaa lagu sii socon maayo. Siyaad Barraanu ka yeeli weyne taa, adigoo maanta Somalilandara kaama yeelayno inaad nagu caburiso dalkayagii ood nagu tidhaahdo waxaad samayn jirtay waa la garanayaa. Taad maanta adigu aad samayn jirta shalay inaad annaga nagu caburisaa waa qalad. Waxaan leeyahay xukuumadda Kulmiye, dadku waa dadkaagii, shacabku waa shacabkaagii, dadka dhibaatada ka daa aad ku dhibaataynayso Somaliland. Waxaan leeyahay ma joogna Xamar, Xamar baan laysku dhibaatayn, adiga baa halkan Somaliland nagu dhibaataynaya. Maxaanu ku sugaynaa dalka wataase? Annagoo ciidankayagii baa sidaa noo gelaya, dadkayagii baa sidaa noo gelaya. Maxaa waaye Somaliland laga qabanaya? Dhallinyaray, maxaa idiin hadhay? Ciyaalow, maxaa idiin hadhay? Taasaa idiin dambaysa. Madaxweynihiinnii shalay u halgamayseen, xabadda waxaa ku yidhi waxaad doontaan aa kusoo idinku sameeyey ayaa maanta waxaa idinku samaynaya. Dad baa jeelka u galay, dad baa maalintuu soo baxayey, rag baa xiliyaha isaga kaa jaray, Muuse Biixiyow.
Xalay toole ilaa saaka waxaa socday gurmad ciidan oo sidii annagu aan dagaal ku jirnay ama aan mudaharaada wadnay ama aan dhib samaynaynay xaruntii xisbiga la wareegay. Saaka guddoonka gobolka waan is aragnay, si fiican baan isku wareysanay. Wuxuu noo sheegay in aanu gudaha xafiiskayaga ku wada hadalno oo aan iskugu nimaadno. Saacada kadib waxaa dhacay in ciidamadii ammaanku ay amar kale la siiyo oo dabadeed lasoo furo, in guddoomiyihii degmada la xidho, in shacab badan la xidhxidho, in magaaladii qas laga abuuro. Ciidamada bilayska waanu ammaanaynaa, waa ciidamadayadii, sharaf bay naga mudan yihiin, dhib uma aragno la joogitaankooda, waayo dowladda rasmiga waa iyaga. Muuse shalay buu yimi oo kuwii shalay tole markuu shaaniga qarxinayay isaga soo qabanayay, istikrada ka jeexjeexayay. Marka dhib uma aragno inuu maanta Muuse dee ciidamada bilaysku ay noo yimaadaan. Sidaas laajligeed waxaan farayaa taageerayaasha ee gobolka iyo degmada, madaxda xisbiga ee gobolka, in aanay soconaynin caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo taageerayaasha xisbiga. Lasoo diyaar garoobo, wuu soconayaa, joojin mayno ilaa war saxa aanu helayno.
Xafiiskaa ka dhacay waanu cambaaraynaynaa. Runtii marka laga hadlo waanu cambaaraynaynaa. Waxaan loo dul qaadan karin baa ka dhacay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu cambaaraynaynaa wixii shalay Hargeysa ka dhacay oo aan mudaharaad lagu baaqin oo aan xukuumaddu iyada xaalad abuura. Waxa aad moodaa xukuumaddu inay xaalad abuur tahay. War mushkiladda uu abuurayo ninkii waddankaba haystay, waxaan leeyahay kii dabadda joogay muxuu odhanayaa markaa? Ma waxaynu odhan karnaa iminka xukuumaddii mucaaradkiibaa uga dhowris badan dalka? Waxa aan leeyahay xukuumadeey dalka u tudha iyo dadka. Xukuumadda Somaliland waxa ay ku kacday wixii laga dagaalamay ee Somaliland ay ka dagaalantay. Cadaaladdii waxay hoos u dhaaftay taxtal sifir ayay hoos u dhaaftay halkii laga dagaalamay.
Dimuqraadiyaddii iyo caburintiina waxa ay hoos u dhaaftay taxtal sifir halkii laga dagaalamay. Waxaanu leenahay ummadda ha loo tudho. Xukuumadda Kulmiye waxay ku celcelisaa, ay in badan carabka marisaa, dadku umay bislaan, umay bislaan mudaharaadka, umay bislaanin. War marka ay dadku aanay u bislaanin inay xafiiskooda wax ku sheegaan, inay xafiiskooda isugu yimaadaan, ma waxay u bisil yihiin xadhigga iyo qabqabashada iyo caburinta iyo haddii xugmayo dagaalka iyo hadidaadda iyo cagajuglaynta? Ma taasay u bisil yihiin? Marka ay leeyihiin uma bisla inay xafiiskooda wax ku sheegaan, ma taasay markaa u bisil yihiin?
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.